Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharadii hore aan iigu sheegnay, writing a report. Writing a report waxaa la yidhahdaa qoritaanka la qoro warbixin. Report means warbixin waa. You are asked to report on different types of writing styles for your art class. You are asked, waxaa lagu weydiiyaa, to report, inaad warbixiso ama aad ka warbixiso, on different types, noocyo kala duwan, of writing, oo qoraal ah, styles, oo habab ah oo habaysan, for your art class, taasoo aad u qorayso fasalkaada, art ahaan aad ugu samaynayso. Your science teacher, macalinkaada sayniska ah, assigns, ayaa wuxuu qorayaa ama wuxuu qaybinayaa, a paper, warqad, on the development, oo lagu horumarinayo, of a chicken, digaagadda, habka digaagadda lagu horumarinayo. A history project, mashruuca taariikhda, is due to, ayaa loo wadaaya, and you decide, waxaad go'aansataa, to write, inaad qorto, about, wax ku saabsan, the causes, waxyaalaha sababa, of the industrial revolution, kacaankii warshadaha. The causes waxaa leedaha sababa, of the industrial, warshad, revolution, kacaankii warshadda. In each, mid kasta, of these cases, oo xaaladahan ka mid ah, you may know, waad garanaysaa, something, waxyaabo, about, oo ku saabsan, the subject, maadada, but, laakiin, not enough, ma aha mid kugu filan, to write, inaad qorto, a fully developed composition, compositionkaada mid aad u horumarsan inuu ahaado ma aha mid kugu filan. A report, reportiga maxaa leedahay horta? Is an account, waa faallo, given, oo na siiya ama ku siisa, of a particular matter, arrin khaas ah, especially, khaasatan, in the form, qaab ahaan, of the material, shaywa, for a composition, oo ah curis, must come from, kaasoo ka imaanaysa, outside, banaanka, source, ilo banaanka ewa, rather than, taasoo loo fiiriyo, marka loo fiiriyo waxyar, from your own knowledge, aqoontaada adi aad leedahay, or amase experience, khibradaada ama way aragnimadaada. The composition, curiskaad aad qorayso, that someone, kaasoo qof, has observed, uu u fiirsanayay, heard, uu maqlay, done, uu sameeyey, or amase investigated, ama uu soo baaray, is called, ayaa waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yiraahdaa, waxaa lagu magacaabaa, a report. Report ayaa la yirahdaa, warbixin. The main purpose of writing a report is to gather information from a number of sources. The main purpose, ujeedada ugu muhiimsan, the main purpose, ujeedada ugu muhiimsan, of writing, loo qoraayo, a report, warbixinta, is to, waxay tahay, is to gather, in la soo aruuriyo, lasu keeno, information, akhbaar ama warbixin, from, oo ka timaada, a number of sources, ilo oo tiro ah, and then, kadibna, to present, la soo bandhigo. Markii la qoro, markii la soo aruuriyo, waa la soo habaynayaa, markaasa wax la samaynayaa, waa la soo bandhigaa. The material, sheygaa la soo bandhigaa, clearly, si cad ah, and accurately, iyo si sax ah. Maxaa loogu soo cadaynaa? Maxaan sax loogu qoraa? As to understand, in la fahmo waxaas in la fahmo ayaa loo habaynaa. Preparing, diyaarinta la diyaariyo, a report, warbixin. Preparing, diyaarinta la diyaariyo, a report, warbixin, involves, waxay isugu jirtaa, waxay ka kooban tahay, the same stages, marxalado isku mid ah, of pre-writing, qoris ka horwa, development, horumar, and revision, iyo rogaal celis, as any other, si markaas, composition, si u ahaato composition, curis markaas oo la habeeyey. When you are assigned, markaad qorayso, a specific topic, mowduuc khaas ah, for a report, oo warbixinta aad qorayso, your first step, tallaabadaad ugu horeyso, is to choose, waxay tahay inaad doorato oo aad ka xulato, a subject, maado xulo. Make, samee, a list, liis samayso, of topic, mowduuc ahaan ah, that, kaasoo, interest you, aad danaynayso adiga, and that, kaasoo, will be, u ahaanaya, interesting to your readers, taasoo ayna aad u daneeyaan, ay danaynayaan, waxaa danaynaya akhristayaashaada. Wax markaa qoraysa waxaa wanaagsan ha noqdaano wax interesting ah oo very interesting oo la fahmayo. Topics, mawduucyada aad xulanayso, based on, waa inay ku salaysnaadaan, learned, mid la bartay, information, warbixino oo la soo bartay, may need, kaasoo u baahan kara, to be, inay ahaadaan, written, wax qoran. In limiting, xadayntaas xadkaad u yeelato, your topic, mawduucaada, keep, ilaali, two things your mind, maskaxdaada waxaad ka ilaalisaa ama aad ku xafidaa laba shay.
The first thing, kan koowaad wuxuu yahay the amount of information available on the topic. The amount, xadiga, of information, warbixinta, available, oo la heli karo, on the topic, mawduuca. Midda labaad, the length, dherarka, of your report, warbixintaada dherarkeeda idana inay ahaataa mid oo idan xadaysan. Wax waliba waxaa loo baahanya inay ahaadaan wax khulaas ah ama concise ah, wax muhiim ah oo waxaad dooranaysa ay ahaadaan wax xiiso leh, dadkana ay xiiso u yeelaan ama ay cajaa'ib geliyaan, ay ku farxaan ama ay u qushuucaan. Identifying, aqoonsaas aad aqoonsanayso. Identifying, taasoo aad aqoonsanayso, the purpose, ulijeedadaada, will help you, waxay ka caawinaysaa, to focus on, inaad diirada aad ku saarto, your thinking and research, baaritaankaada iyo fikirkaada waxa aad samaynayso. For instance, tusaale ahaan. For instance, tusaale ahaan, if your topic, haddii mowduucaada, was u ahaa diyaarintiisa, Sir Isaac Newton, saynisyahankii weynaa Isaac Newton. Ninkan wuxuu saynisyahan weyn. Magaca Sir saynisyahanada kale ma qaban, laakiin asaga Sir ayaa la siiyey. Ninkan wuxuu ahaa niyaabla oo ahaa Sir Isaac Newton. Taariikhdiisa waa ka sheekeyn doonaa, insha Allah, waa qori doonaa. Sir, mudana, waa mudana la siiyey. Asayid meeshaan ka dhihina waa Sayid Sir Isaac Newton, saynisyahankii weynaa. You will have, waa inaad lahaataa, to find, inaad raadiso waa, facts, xaqiiqaha dhabta ah. Isaac Newton xaqiiqiisa dhabta inaad hesho waa taariikhdiisa, meeshuu ku dhashay, meeshuu kasoo qalinjibiyey, dugsiga bareer meeshu kusoo qaatay, sare wuxuu meel soo maray, jaamacadda meeluu soo maray. Factskaas leeda, waxyaalahaas oo dhan oo xaqiiqaha jira dhabta ah, that, kaasoo, defining, oo qeexaya ama sheegaya, this person, qofkan xaqiiqi dhibtiis inaa hayso. Waa iska qoraale ma aha reportingka saas. Reporting saasaa loo baahan yahay, waxaada inay ahaadaan wax dhab ah oo xaqiiqo ah, clearly ah oo cad, oo haddana understandable one inuu ahaado, mid la fahmi kara inuu ahaado, oo haddana clearly wax cad. This person, qofkan ah, in a reality, sida xaqiiqadu tahay, a report, reportiga, is composed of, wuxuu ka kooban yahay, facts, xaqiiqo waa asiisa. Composedkiisa waxa wuxuu ka kooban yahay waxyaalo dhab ah oo jira. A fact, xaqiiqdana, is a piece of information, waa gabal warbixin ah ama akhbaar ah, that is, kaasoo ah, verifiable, mid dhab ah oo xaqiiqa ah, that is, kaasoo ah, fact, xaqiiq, can be shown, oo lagu tusinayo, lagu muujinayo, to be inuu ahaa, true, mid run ah. Sir Isaac Newton, waxyaalaha markaa qoraysid inay ahaadaan waxyaala xaqiiqa ah oo lagu soo bandhigay waxa inay yihiin true. Casharkeenii halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. La socda, waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allah reporteraan soo qaadanayna Sir Isaac Newton, saynisyahankaas weyn ee Isaac Newton la yidhaahdo, anagoo soo qaadanay taariikhdiisa insha Allah, waxa kooban iyo ninka caanimadiisa uu caan ku ah, insha Allahu tacaala, usbuuca kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.